بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Racdi makiya. Suuratu Racdi hadihi tani Suuratu Racdi waa suuradda la yidhaaho Suuratu Racdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu inooga sheegay suuraddan la yidhaaho Suuratu Racdi waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Inkasta oo suuraddan makinimadeeda haddana culimmada mufasiriintu aysan isku waafaqsanayn, oo culimmada qaar waxay leeyihiin suuraddu waa suurad madani ah, laakiin jumhuurulmufasiriin waxay leeyihiin suuraddan waa suurad maki ah. Waxay soo degtay xilligii nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi diinta uu ka faafinayey magaalada Maka Almukarama. Waxayna u hadli doontaa suuraddu sida suuradaha kale makiga ah siyaaqooduba uu ahaan jiray ama usluubkoodu uu ahaan jiray. Waxay ka hadli doontaa adkaynta tawxiidka iyo iimaanka iyo bacfiga iyo qisasul ambiyaa waarusul. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim ra. Allahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha garanaayo subxaanahu wa tacaala. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii qur'aanka ahaa aayadihiisii wey. Marka idaafadan waa idaafa bimacnaa min, oo waxay ka dhigan tahay yacnii waa bacdun min aayaati alkitaab, waa qeyb aayadaha qur'aanka ka mid ah ayaa suuraddan lagu dhex sheegi doonaa. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii qur'aanka aayadihiisii wey, yacni qeyb aayadihii ka mida wey. Waladii kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, alxaqu waa mid xaq ah oo dhab ah. Oo markaas waladii waxaan ka dhignay mubtada, alxaquna waxaan ka dhignay khabarkii. Waxaa kaloo noo bannaan waladii inaan ku cadafno aayaatulkitaab, khabarkaasaan ku cadafno. Tilka taasi aayaatulkitaabi wey. Waladii kii wey unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika xagga Rabbigaa looga soo dejiyey, wa huwa alxaqu, midkaasina waa mid xaqaya. Xaquna aan ka dhigno khabarun limubtada'in maxduuf. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, annahu alxaqu inuu xaq yahay ma rumaynayaan, laakiin dadka intooda badan. Allaahu Ilaahay alladii allihii way rafaca kor yeelay assamaawaati samaawaadka kor yeelay bigayri camadin tiirar la'aan, jamacan macnayne, bigayri camadin tiirar la'aan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkan uu kor yeelay. Oo waa jamcu camuudin ama waa jamcu cimaadin, labadaba way u suban kartaa, jamcu camuudin ama jamcu cimaadin. Bigayri camadin tiirar la'aan ayuu Ilaahay samaawaadkan kor yeelay. Tarawnahaa haddaan camadka ka sifayno wuxuu noo noqonaa tiirarkaasoo tarawnahaa aad arkaysiin. Oo yacni ulajeeddada waxaa weeye Ilaahay samadan wuxuu abuuray tiirar la'aan. Marka tiirar waa jiraane annagaan arkaynin waa macno. Tiirar way jiraan laakiin waa tiirar aanaan arkaynin, waa markii laga sifeeyo camadka. Ama rafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay assamaawaati bigayri camadin tarawna adinkaaba arkaya, haddaan musta'nafo ka dhigno jumla musta'nafa, tarawna adinkaaba arkaya haa samaawaadkaas waxaad arkaysaan annahaa bigayri camad, inay tiirar la'aan tahay adinkaaba u jeeda. Waa laba macno, tiirar la'aan in ay tahay adinkaaba u jeeda, oo markaa tafsiirka macnihiisu wuxuu noqon wax tiira maba jiraan, sawaa'un kaana mar'iyan aw hayra mar'iyin, ama ha la arko ama yaan la arkina tiir maba jiraba. Wax tiir ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkan uu u yeelay ma jiraan, saasay macnuhu noqon. Marka ulajeeddada waxaa weeye aayaddana waxay tilmaamay Ilaahay awooddiisa ballaaran subxaanahu wa tacaala. Waa aayadaha xoojinaya iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay uu noogu xoojinayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay shayga mar walbaba saqfiga ah, saanqaaf qofku hadduu taago saanqaafkaas baahida tiirarka uu u qabo Waxay ku xidhan tahay misaaxada ama cabirka uu la egyahay saanqaafku, ay baahida tiirarkuna ay la egyihiin. Walidaalika haddii saanqaafku uu aad u koreeyo uuna ballaciisu weyn yahay, annaga dabeecaddeenna markii naloo fiiriyo wuxuu u baahan yahay tiirar aad u badan. Laakiin Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa aan la qiyaasi karin, cirka intaas fogaashadiisu ay la eg tahay duulkiisa markii la yidhaah, cardigiisana saanqaafkiisa aan arkayno intuu la eg yahay ayuu Ilaahay abuuray, tiirna uma baahan, tiirna uma baahan. Marka waxay ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmaddiisa badiica ah iyo awooddiisa ballaaran. Maxaa yeelay mar walbaba saqfi kasta oo la dhiso baahida tiirarka waxay u badan yihiin mar walbaba meesha duulkiisa iyo cardigiisu misaaxadiisu intay la eg tahay, intaasoo tiiruu qaaday mar walbaba. Laakiin samaawaadka intaa duulkeeda iyo cardigeedu la eg yahay oo wax tiira haddana aan loo baahan. Waa Ilahay yacni waxay tusinee awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon la qiyaasi karin. Uma markaas ka bacdi istawaa, Ilaahay wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiguu Ilaahay ka sara maray, wuxuu uga sara maray istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa qudratih, Ilaahay weyninkiisa iyo awooddiisa u cunan maaya. Wa sakhara, Ilaahay wuxuu sakhiray oo Ilaahay idiin sakhiray ashamsa waalqamara, qorraxdii iyo dayixii Ilaahay idiin sakhiray, annagay noo adeegayaan, khadamaadkeennay ku jiraan, qorraxdii iyo dayixii annagaa ka faa'iidaysanayna, Ilaahayna noo adeejiyey oo noo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Kullun mid kasta oo min ashamsi waalqamari ka mid ah yejrii wuu socdaa liajalin ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, wakhti laga gaaro, saasuu u soconaa. Qorraxdii way soconee, dayixii wuu soconaa ilaa wakhti laga gaaro, wakhtigaasoo musamman ee la magacaabay. Oo maxaa loola jeedaa wakhtigaa la magacaabay? Qiyaamaha. Inta qiyaamaha laga macnuhu markaa wuxuu noqon aayaddu qiyaamaha inta laga gaaraayo ayay soconayaan. Qiyaamaha hadduu dhacona socod ma jiro, socod ma jiro markaas. Aayadda macnaheedu saasuu noqon markaas. Ama haddii kale kullun mid walba oo min ashamsi waalqamari, qorraxdaas iyo dayaxaas ka mid ah, yejrii wuu socdaa liajalin ilaa ajalin, ilaa wakhtiguu socdaa, wakhtigaasoo musaman la magacaabay. Oo tafsiirkaas kale wuxuu leeyahay macnaha aayadda waxaa loola jeedaa qorraxda socodkeeda iyo dayaxa socodkiisu hab waxay ku socdaan iyo wakhti Ilaahay agtiisa laga magacaabay. Yacni waxay ku socdaan xuduud wakhti muxadaday soconayaan, wakhtigii Ilaahay ugu talagalay ayay soconayaan. Yacni cabir la og yahay iyo wakhti la og yahay ayay ku soconayaan. Macnihii horena wuxuu ahaa qorraxda iyo dayaxu waa iska soconayaan ilaa qiyaamaha. Qiyaamaha haddii la gaarana socod ma jiro, maxaa yeele adduunkii dhammaaya markaa dhammaaday. Kullun mid kasta oo min ashamsi waalqamari ka mida yejrii wuu socdaa liajalin ilaa ajalin, ilaa wakhti laga gaaruu socdaa, ajalkaasoo musamman ee la magacaabay. Yudabbiru Ilaahay wuu maamulaa alamra, arrinka talada Ilaaha maamula. Yufasilu Ilaahay wuu kala saaraahoo Ilaahay wuu kala bixbixiyaa al aayaati, aayadaha, aayadaha caqligiinna kordhinaysa, aayadaha lagu cibro qaadanaayo, aayadaha Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala tusinaaya, Ilaahay wuu kala saaraa. Oo maxaa loo kala saari oo aayadahaas Ilaahay uu noo tusin? Lacallakum waxaad mudan tihiin biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulmiddiisa, tuuqinuuna inaad yaqiinisaan. Markii aayadaha laydiin caddeeyo, aayadaha caddaynta la caddaynayo iyo kala saaridda la kala saaraayo, hadafka iyo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye alyaqiinu biliqaa'i rabbina, in midhaha ay noo dhalayaan ay noqdaan inaan yaqiininno kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye madda fidiyey, bimacnaa basada alarda, dhulkan Ilaahay allihii fidiyey wey. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya, buuro qotoma, buuro qotoma oo looga celcelinayo dhaqdhaqaaqa ardada looga celcelinayo ayuu Ilaahay ka sameeyey ardadii gudaheedii. Wa anhaaran, webiyaalna Ilaahay dhexdeedii uu ka sameeyey ardadii. Wa min kulli thamaraati, midhaha dhammaantood jacala Ilaahay wuu yeelay fiihaa ardadan gudaheeda zawjayni, laba noocuu yeelay, ithnayni ee laba ah, Waa ta'kiidun lizawjayn, laba inay yihiin waa la soo sheegay, tiyaa lagu sii adkayn haddana. Waxyaalaha Ilaahay awooddiisa tusinayo Ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Ilaahay dhulkan inuu fidiyey, haddana buuro dhaadheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan uu qotomiyey, in webiyaalo kala duwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan uu yeelay, miro anwaac fara badan leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan inuu ka soo saaray. Marka zawjayni ithnayni maxaa loola jeedaa? Miro kasta waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala laba nooc. Marka zawjayni waxay ku fasirmi dhowr macno oo ah zawjayn yacni fi altacmi waashakli wallown. Markaad fiirisid xagga dacmiga, mid qaraar iyo miro macaan, miro dhanaan, miro aan dhanaanayn, waa laba yacni mar walbaba mucaakasa ay ka dhexayso iska soo horjeeda. Waxaa kaloo zawjayn ithnayni soo gelaya addukuura waalunuutha, waa iska soo horjeedaan iyagana. Maxaa yeelay mirihii sida geedaho kale waxay u qaybsamayaan miro oo rag ah iyo miro dhadiga ay u qaybsamayaan, sida geeduhu ay u qaybsamayaan oo kale geedo lab ah iyo geedo dhadiga ay ugu qaybsamayaan. Mirihiina waa sidaas oo kale. Maxaa yeelay geedahan qaarna ay labka noqonayaan, qaarna ay dhadiga noqonayaan, asaaskoodii waxay ka yimideen miraha. Yukhshii Ilaahay wuu daboolaa alleyla habeenka bidulmatihi annahaara, habeenkaas mugdigiisu Ilaahay wuxuu ku daboolaa maalintii ayuu Ilaahay ku daboolay, oo mugdigiiyo jira ayaa Ilaahay wuxuu ku huwinaa oo daboolaya iftiinkii maalinta. Inna fii daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay, la aayaatin aayado lagu cibro qaato ayaa ku jira, waxyaalahaas cajaa'ibta leh ee na tusinaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasoo liqowmin qoom u sugnaadeen, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraaya, dadka fikiraaya ee maskaxdooda ka shaqaysiinaya, dadkaasaa ku cibro qaadanaya aayadahaas kowniga ah. Wa fil ardi dhulkan dhexdiisa waxaa ku sugnaaday qidacun qaybo oo ardada ka mid ah, qaybahaasoo mutajaawiraatun ee isla dersay oo deris isla ah. Wa jannaatunaa ku sugan beero, beerahaasoo min acnaabin cinabyaalo xaggooda ka ahaadeen, wa zarcunaa ku sugan abuur, wa nakhiilunaa ku sugan geedo timir ah. Waa mufrad, waxaan ka macnaynay bimacna aljamci. Nakhiilku waa mufrad laakiin macno jamacu qaadan, maxaa yeele waxaa dareemi jamca lagu sifeeye soo socda. Wa nakhiilun geedo fara badan oo timir ah ayaa ardadan ku sugan, geedahaasoo sinwaanun mataano ah. Sinwaan waxaa loola jeedaa asalka waa ka midaysan yihiin jiridda hoose, jiridda hoose way ka midaysan yihiin, laakiin waxay kala bixiyeen laamo mid walbaba gaar u ah, waa jamcu sinwi. Wa nakhiilun geedo timirahaa ku sugan ardadan, nakhiilkaasoo sinwaanun mataano ah, wa ghayru sinwaanin kuwa mataano ah ghayrkiis ah. Yusqaa waa la waraabiyaa almadkuur min aljannaat waalacnaab waalzarc waalnakhiil, waxaasoo dhan waxaa lagu waraabiyaa bimaa'in biyo, biyahaasoo waaxidin mid ah. Walxaala biyahaas midka lagu waraabiyaa nufadilu bacdahaa bacda athamaraat, midhahaas qaarkood calaa bacdin qaarka kale aan ka fadilayno, fil ukuli cunudda dhexdeeda aan uga fadilayno. Ilaahay awooddiisa waxyaalaha tusinayo Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay ardadan waxaa ku dhex jira dhullo yacni dhulbeereed ah oo ay ka soo go'aan midhuhu oo isku dhodhow, deris isla ah, deris isla yihiin, waa isku dhodhow yihiin. Maca daalika iyagoo isku dhodhow ayaa waxaa lagu waraabinaa hal biyo, hal biyaa lagu waraabinaa, hal webiya yacni lagu waraabin, ama waxaa lagu waraabin hal roobaa lagu wada waraabin. Maca daalika wixii ka soo baxayana waa iskhilaafsan yihiin dhadhankooda. Cajaa'ibta Ilaahay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Waxaa dhici karta ardadii nooceedii inuu midaysan yahay, nooca ardada yacni geedahan ay ka baxayaan, midhahan ay ka baxayaan, nooceedii in ay midaysan yihiin. Waxaa dhici karta biyihii lagu waraabinayay hal biyo inuu yahay oo haddana uu midaysan yahay. Maca daalika midhihii ka soo baxayana isku dhadhan ma ah, isku dhadhan ma ah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni adilada kowniga ah oo tusinaysa Ilaahay awooddiisay taasi ka mid tahay. Wa fil ardi ardadan dhexdeeda qidacuna ahaaday qaybo oo ardada ka mid ah, qaybahaasoo mutajaawiraatun ee deris isla ah. Wa jannaatuna ahaaday beero, beerahaasoo min acnaabin cinabyaalo, waa jamcu cinab. Wa zarcuna ahaaday zarci abuur.
Iyo wa nakhiilun, geedo fara badan oo timir ah, geedahaasoo sinwaanun mataano ah, wa hayru sinwaanin, kuwa mataanaa hayrkood ah, kuwa mataanaysan iyo kuwa aan mataanaysnayn. Yusqaa waa la waraabiyaa almadkuur, waxaa la soo sheegay oo dhan, bimaa'inaa lagu waraabiyaa biyo, biyahaasoo waaxidin mid ah, walxaalaa hal biyo lagu waraabiyaa, nufadilu bacdahaa, midhahaas qaarkeed, calaa bacdin, qaarka kale aan ka fadilayno, fil ukuli, cunidda aan uga fadilayno. Yacni way kala macaan yihiin xagga dhadhanka. Hal biyaa lagu waraabiyey, hal nooc oo ardada ka mid ahay ka soo wada baxeen, haddana dhadhankii isma laha. Inna fii daalika almadkuur la aayaatina ku sugan liqowmin ugu sugan yihiin aayadahaasi, qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh, dadka cuqaladaha lala hadlay. Wain tacjab, haddaad yaabaysid, facajabun, waxaa cajab leh oo yaab leh, qowluhum, kuwan gaalada hadalkooda yaab leh haddii yaabba uu jiro. Oo maxay yidhaaheen? A idaa kunnaa, haddii aan ahaano, turaaban carro, a innaa annagu la fii khalqin, abuuris dhexdeeda miyaan ku sugnaanaynaa, abuuristaasoo jadiidin ee cusub, oo bacthi miyaa jira oo mar kale miyaa nala soo saaray? Sidaasay yidhaaheen. Hadalkaas oo bacdiga ay ku inkirayaan, haddiiba cajabu ay jirto, waa hadalka ugu cajabta badan oo lala yaabo. Ulaa'ika, kuwa noocaas u hadlay, alladiina kuwii weeye, kafaruu birabbihim, Rabbigood ku kufriyey, waa gaalo. Wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu, katiinadihii naarta ayaa fii acnaaqihim, luqumahooda dhexdooda ahaatay. Luqumahooda waxaa loo suri katiinadihii naarta iyo silsiladihii. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiiha, naarta gudaheeday, khaaliduuna ku waarayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegi qoladii bacdiga inkirtay xukunkoodii iyo cuquubada ay leeyihiin aakhiro. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacjab, haddaad yaabaysid oo yaabba uu jiro, facajabun, waxa yaab leh, qowluhum, hadalkoodaa yaab leh. Oo cajabuntaas waxaan ka dhignay khabar muqadam, qowluhumna waa mubtadihii la gadaal mariyey. Facajab waxay ka dhigan tahay fa qowluhum cajabun iyadoo la yidhi oo kale, taasay ka dhigan tahay. Ama facajabun inaan mubtade ka dhigno, qowluhumna aan ka dhigno faacil sadda masada alkhabar, oo calaa ra'yi alkuufiyiin oo iyagu leeyihiin ictimaad shardi ma ahan, yacni in istifhaam laga hormariyo ama nafyi laga hormariyo shardi ma aha. Cajabkaas inkastoo uu yahay masdar, waa bimacnaa mucjib. Markaas facajabun ay fa mucjibun, waxaa cajab leh oo wax ku cajab gelinaya ah qowluhum, hadalkoodaa ku cajab gelinaya. Oo markaan qowluhum faacil ka dhigno oo cajabun aan ka dhigno mubtada, markaas waxaan ka dhigaynaa masderka bimacna alwasfi. Wain tacjab, haddaad bayaabaysid oo yaabba uu jiro, facajabun, waxaa yaab leh, qowluhum, hadalkoodaa yaab leh. Oo maxay yidhaaheen? A idaa kunnaa, haddaan ahaano, turaaban carro, a innaa annagu la fii khalqin, abuuris dhexdeeda miyaan ku sugnaanaynaa, abuuristaasoo jadiidin ee cusub. Hadalkaas waa hadal yaab low. Yacni waxay leeyihiin haddii aan carrada ku milanno oo ciiddan iyo dhulkan aan ka mid noqonno, ma mar dambaa nala soo saariyo abuuris cusub miyaa jirta iyo naf cusuboo nala soo gelinaayo? Hadalkaasoo bacdiga ay ku diidan yihiin waa wax lala yaabo. Ulaa'ika, kuwa sidaas u hadlay oo caqiidada noocaasa aaminay, alladiina kuwii weeye kafaruu birabbihim, rabbigooda ku kufriyey. Wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu, katiinadihii naarta ayaa fii acnaaqihim ahaaday, luqumahooda. Luquntaa waxaa loo siri yacni katiinado iyo silsilado naara, markaasaa lugaha iyo qoorta laysaga xidhi, markaasaa lagu dildilay naarta dhexdeeda. Marka cuquubadaasay leeyihiin maalinta qiyaamaha. Xugun ahaanna Ilaahay wuxuu sheegay dadkaasi maadaama bacdigii ay inkireen inay gaalo yihiin. Ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim waa xugunkoodii, wa ulaa'ika alaqlaalu fii acnaaqihimna waa cuquubadoodii. Marka aayadda waxaa lagu caddeeyey xukunka ay leeyihiin dadka bacdiga inkiray iyo cuquubada ay leeyihiin labadaba. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naarta asxaabteedii hum iyagu fiihaa naarta gudaheeday khaaliduuna, weligood ay ku waarayaan. Wayastacjiluunaka, waxay ku degdeg weydiisanayaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, bisayi'ati, xaaladdii foosha xumayd, Qabla alxasanati, xaaladda wanaagsan ka hor ayay xaaladda xun ay leeyihiin hanaloo soo dedejiyo, saasay codsanayaan. Waa yacni qabaa'ixdoodii iyo fadaa'ixdoodii qaybo ka mid uu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa dabeecadooda iyo foolxumadooda ka mid ah waxay leeyihiin xaaladda xun hanaloo soo dedejiyo. Xaaladdaas xunoo loola jeedo cuquubadii iyo cadaabkii. Waxay leeyihiin cadaabkan la sheegayo muu hadda yimaado, hadda maa la soo dedejiyo. Waa dad dhaqankoodu sidaas yahay. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdeg dalbaayaan, bisayi'ati, xaaladdii foosha xumayd oo cuquubadii ah ayay leeyihiin maa naloo soo dedejiyo. Allaahuma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waa kuwii dhihi jiray haddii qur'aankani uu xaq yahay haddaba hanala cadaabo oo cirka hanaloo kaga soo daadiyo dhagxaan. Qabla alxasanatina waxaa loola jeedaa xasanadan bimacna araxma, naxariistaa la rabay inay yidhaahaan hanaloo soo dedejiyo, oo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay yidhaahaan Ilaahay nooga barya inuu raxmaddiisa noo soo dedejiyo. Marka meeshii sidaa laga rabay sayi'adiiba codsanayaan. Waqad xaal ayay sidaas u degdegsanayaan cuquubada, khalad ay tagtay min qablihim ayaga hortood almathulaatu, cuquubooyin hore ay tageen. Waa jamcu mathula. Almathulaatu, cuquubooyin hore ay tageen. Yacni dadka dhaqankan oo kale ah cuquubooyin lagu cadaabay oo waxaa jiray loo sheegay. Marka waxaa la leeyahay dhaqankan idinku aad ku socotaan iyo caqiidadan aad aaminsan tihiin dad horaa lagu cadaabay, dad hore ayaa lagu cadaabay oo tusaalooyinkaas may ku cibro qaataan. Wa inna rabbaka, adiga Rabbigaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayh, laduu makfiratin, dembi dhaafid alla u saaxiiba wey, linnaasi dadkana Ilaahay uu dembiga u dhaafo, calaa dulmihim maca dulmihim, dadka dulmigooda micigooda, iyadoo dulmi samaynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasinaya ayaa Rabbi hadday u toobad keenaan Ilaahay dembigooda uu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Wa inna rabbaka, Rabbigaa, la shadiidu alciqaabi, waa mid ciqaabkiisu uu adag yahay. Rabbi waxa weeye labadaas sifaba wuu leeyahay, ghafaarna wuu yahay, shadiidulciqaabna wuu yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makfirana wuu leeyahay, raxmadna wuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Marka labadaba waxaa loo kulmiyey qofka mar walbaba inuu ku noolaado labadaas dhexdooda uu ku noolaado, an yaciish bayna alrajaa waalkhawf. Oo qofku markuu xaaladda sakaraadka uu galo markaasaa uun la rabaa inuu dhinaca rajaha uu u bato, laakiin sakaraadka ka hor waxaa la rabaa qofku labadaa daraf inta u dhexeeya inuu ku noolaado. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lowlaa unsila, maa la dejiyo, calayhi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalam aayatun, aayad mucjizo ah maa lagu soo dejiyo. Aayaddaas waxaa loola jeedaa mucjizo, aayo mucjizo ah sida rusushii iyo ambiyadii ka horraysay nabigaba sala allahu calayhi wasalam ay mucjisooyin u lahaan jireen, maa mucjizo nabigan loo soo dejiyo, sidaasay gaaladu yidhaaheen. Min rabbihi, xagga rabbigii maa looga soo dejiyo, oo unsilanu ku tacallujinnay ama aayadda ka sifee, aayaddaasoo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, saasay yidhaaheen. Waxaad ku tidhaahaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, innamaa in kale maahane anta adigu Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayh wasalam mundirun ayaa tahay mid u digaaya. Adiga waxaad yacnii ku kooban tahay uun indaar, laa tatacaddaa ilaa inzaali alaayaat, uma gudbaysid dhinaca aayadaha inaad awooddaada ku soo dejisid. Aayadaha qadarta iyo qadaheedu waxay ku xidhan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innamaa in kale maahane anta adigu Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mundirun ayaa tahay kale ah. Xasriyaa ku jira, adawaatulxasriyaa la geliyey, yacni anta maxsuurun fi lindaari laa tatacaddaa ilaa inzaali alaayaat. Aayadaha soo dejintooda qadarta Ilaahay, qadaha Ilaahay ku jiraan. Adiga waxaad leedahay wax u sheegid, waadna u sheegtay, ayagaa kaa hor yimid oo madax adkaaday. Walikulli qowmin, qolo kasta waxay leeyihiin haadin, mid hanuuniya oo jidka toosan tusiya, jidka qalloocanna uga diga ayaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkan lumaaya oo qalloocnaaya Oo cinaad uunbay u yeelayaan maahane, ulajeeddadu ma aha inaan rasuul loo soo dirin. Qoom kasta Ilaahay rasuul u soo diray subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasoo jidka toosan tusiya. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala isagoon xujada dadka ku oogin oo xujada aysan dhegaysanin, Ilaahay ma cadaabo subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.